Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu hambaliyo bogaadin u dirayaa hablaha Somaliland, gaar ahaana hablaha warbaahinta, munaasabadda 8-da Maarij sanadka 2022-ka darteed oo ku beegan maalinta haweenka adduunka. Solja waxay la dareen tahay gabdhaha suxufiyiinta ee Somaliland oo kaalin adag oo muuqata kaga jira saxaafadda iyo guud ahaan nolosha bulshada Somaliland. Kulana ay mas-uuliyiinta Solja la qaateen hablaha suxufiyiinta Somaliland ee Solja qaar ka mid a ayaa lagu lafaguray muhiimadda maalinta 8-da Maarij u leedahay hablaha suxufiyiinta. Kulankaasi ayaa laysaga xoguraystay fursadaha, caqabadaha iyo talooyinka ku habboon ee lagu xallin karo caqabadaha jira, iyadoo oo hablaha ku jira mihnada saxaafaddu dadaal weyn ay geliyeen sidii ay kaalintooda ugaga aadan horumarka bulshada ay uga soo bixi lahaayeen, iyagoo oo muujiyey geesinimo iyo dhabar adeyg ah, maadaama mihnada saxaafaddu tahay shaqo adag oo u baahan adkaysi iyo dadaal joogta, taasi oo ururka Soljana uu ku garab taagan yahay mar walba. Ururka Solja waxa uu bogaadinayaa guulaha hablaha saxaafaddu ay ka gaadheen mihnada saxaafadda, iyagoo qaarkood xilal sare ka qabtay xarumo warbaahineed, qaar kalena ay aasaaseen baro bulsho oo dadku aada ugu xidhan yihiin, kuwaasi oo ay ku gudbiyaan wararka iyo dhacdooyinka maalinlaha ah. Waxaa kaloo ururku bogaadinayaa hablaha dadaalka muujiyey ee kor u qaaday aqoontooda, kuwaasi oo kaalin weyn oo muuqata kaga jira horumarka saxaafadda iyo bulshada guud ahaan. Ururku waxa uu si gaara u hambalyeynayaa hablaha naafada ah ee ka howlgala qeybaha kala duwan ee warbaahinta, kuwaasi oo iyaga oo baahiya gaara qaba haddana muujiyey dadaalka ay kaga midhodhaliyeen hamigooda. Gabagabadii waxaa kulanka layskula qaatay qodobo loo arkay in lagaga bixi karo caqabadaha jira oo kale ah: 1, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya daneeyayaasha warbaahinta, saaxiibada iyo guud ahaan wadaagta saxaafadda Somaliland inay ka howlgalaan kana shaqeeyaan sidii loo ansixin lahaa xeerka qabyo qoraalka ee saxaafadda Somaliland. 2, in gabdhaha suxufiyiinta lagu tababaro ilaalinta iyo badqabka barahooda xidhiirka bulshada ee internetka iyo habaynta barnaamijyada ay diyaariyeen. 3, in Solja ay ka howlgasho sidii hablaha suxufiyiinta ay u heli lahaayeen fursado la mid ah ta ragga, laguna kalsoonaado aqoontooda iyo kartidooda shaqo. 4, in Solja ay u diyaariso tababaro tayo leh oo ka turjumaya baahiyaha ay qabaan, islamarkaasina xirfadooda kor loogu qaadi karo. 5, in Solja si gaar ah uga warhayso xaaladaha iyo duruufaha shaqo ee hablaha suxufiyiinta ah ee baahiyaha gaarka qaba. 6, in Solja mar walba diiradda ku hayso xuquuqda hablaha ee la xidhiidha heshiisyada shaqaalaysiinta, xuquuqda shaqada iyo deegaanka shaqo inuu yahay mid ku habboon oo ay ku shaqayn karaan. War saxaafadeedkan waxaa ku saxeexan Ismaaciil Axmed Ismaaciil, agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.